Go'aanka Hawiye qaato waxa weeye in la dilo Farmaajo. Annaga Hawiyaano lama haysto, waa la dilaynaa.
Farmaajo marka in la dilo ayuu ka badbaaday. Sheekh Shariifkii oo hooyadiisi dhimatay oo yidhi bartaada joog ha soo bixin, yaa bay rabaan haddana inay dhahaan waa kaa Hawiye nacaybka ku jira, waa kaa macnihii Sheekh Shariif hooyadiisi dhimatay, madaxweynihii hore jinaasadii xataa kama soo qayb gelin. Hadda meesha shirqoolaa dhigtay.
Odayaasha beesha Hawiye oo wacad ku maray inay khaarijin doonaan Farmaajo. Ila daawada Mahad Salaad walaalkiis ka weyn ee Cabdulle Salaad oo wacad ku maraya in uu Farmaajo gubi doono. Waxaad ila daawataan arrimo mucjiso ah iyo weliba beesha Hawiye oo isku raacday in ay mishin lama ilaawaana u dhigi doonaan Farmaajo. Arrimo aan hubo inuu kaa yaabin doono iyo weliba isbahaysiga ay beeshaasi isku bahaysteen sidii ay u dili lahaayeen Farmaajo. Waxaad ila daawataa dhinaca kale sirdoon ka mida kuwa loogu kalsoonida badan yahay oo sharaxaya dilkii uu Farmaajo ka badbaaday ee aaskii Sheekh Shariif Sheekh Axmed hooyadiis ay ku dhimatay, iyo weliba qaabkii loo soo badbaadiyey amaba cidda u sheegtay in uuna xafladdaas ka qaybgalayn qabiilka uu ka soo jeedo wiilkaas, iyo weliba sababta ka dambaysay in wiilkaasi uu fashiliyo iskudaygii dilka ahaa ee lala damacsanaa Farmaajo. Arrimo aan hubo in uu dhammaantiinba idinka yaabin doono ayaan rabaa in aan idiin soo gudbiyo, balse marka hore waxaad ila daawataan fiidiyowgan mucjisada ah oo dhammaantiinba idinka yaabin doona.
Farmaajo wuxuu la soo hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ku yidhi Sheekh Shariifow, aniga janaasada hooyada inaan ka soo qayb galaan rabaa, ma arkayse macnihii seed u aragtaa, khatartaasna waa la sheegayaa. Sheekh Shariifkii wuxuu yidhi khatartaasi hadday jirto aniga xataa dareenaan qabaa, Farmaajo waan kaa qabaa, tacasidaasi ha imaanin uu yidhi. Farmaajo wuxuu ku adkaystay inuu tacsidaasi yimaado, laakiin markii dambe Sheekh Shariif Sheekh Axmedaaba u diiday, wuxuu ku yidhi maya, bartaada joog. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo marka maalintaasi inay dilaan bay doonayeen. Maalintii xasaanadda loo dhaarinayena, maalintii ka horraysay, habeenkii ka horreeyey, waa tii hoteelka la galay oo gurigiisana qaraxyo macnihii lagu riday oo niman Digil Mirifle ah ay macnihii checkpointiga joogeen baabuurkii ay qarxiyeen oo fashiliyeen. Marka Farmaajona horta macnihii maalintaasi way ku badbaadeen, laakiin hadda waxay gediyeen Farmaajo wuu imaan kari waayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hooyadiisii geeriyootay janaasada kama soo qayb gelin. Maxay sidaas u leeyihiin ma taqaanaa? Inay dilaan bay doonayeen. Sheekh Shariifkii oo hooyadiisii dhimatay oo yidhi bartaada joog ha soo bixin.
Haddaba waa kan odayga ugu weyn beesha Hawiye oo ku dhaaranaya in uu Farmaajo khaarijin doono, isaga oo weliba sheegaya in ayna jiri doonin cid magtiisa iska daayay xitaa isweydiin doonta. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in odaygaas dhaaranaya ay Mahad Salaad yihiin walaalo isku hooyo iyo isku aabbaba ah. Ila daawo arrin aan hubo in ay qalbigaaga gilgili doonto. Odayga u soo hanjabaya oo ka mid ah dadka ugu magaca dheer beesha Hawiye, odayaashoodan ula jeedaaye, iyo weliba wadatashiga ay gaareen beesha Hawiye oo meeshii ugu saraysay maraysa, sababta loo beegsanayo Farmaajo, cidda rabta in hadhow dembigooda la saaro, iyo weliba maruunbaa ma sidii Ikraan Tahliil uu ninka la yidhaahdo Rooble u qashay ayaa la rabaa in Farmaajona loo qasho oo hadhow la yidhaahdo waddanka wuu ka maqan yahay ama cid isweydiin doontaaba ayna jiri doonin. Waa mishimo aan hubo in dhammaantiinba aad dhagaha faraha la gelin doontaan arrimo ishuwan iyo weliba in ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba ay ka hortagto u baahan waxyaabaha kan soo socda oo aan hubo in marka aad daawato aad dhagaha faraha gelin doontid. Aynu daawanno odayga ugu weyn beesha Hawiye oo isagu sheegay in ay dili doonaan, weliba isaga oo beesha Hawiye afkooda ku hadlaya si toosa ummadda Soomaaliyeed ula wadaagaya In ay khaarijin doonaan Farmaajo.
Wallaahi waan dhaartay, nin odayo dhaartaanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana dilaynaa, beedkiisana aan la saarin, madaxiisa ku dhaca. Bilaahi tallaahi go'aanka Hawiye qaatay waxa weeye in la dilo Farmaajo. Annaga Hawiyaano lama haysto, waana dilaynaa, beedkiisana aan la saarin, madaxiisa ku dhacaasayna, waa gumaynaa markaan dilno meedkiisa.
Haddaba sida aad daawanaysaan, waxa uu yidhi Farmaajo cid noo qabsan doontaa ma jirto, meydkiisana waan gubi doonaa si uuna raadraac dambe u yeelan. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in odayaasha beesha Daarood iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay daawanayaan, makhraatina ay ka yihiin fiidiyowgan uu soo duubay Mahad Salaad walaalkiis ka weyn ee Cabdalla Salaad. Aynu dib u noqonno, bal aynu daawanno isagana mar labaad sirdoonkii kashifay qaybna ka ahaa dilka Farmaajo, isaga oo weliba ka sheekaynaya cidda u suurtagelisay in Farmaajo uu ka baaqdo aaskii Sheekh Shariif iyo weliba sababta uu uga baaqday, cidda la qaybsatay oo sheegtay in Farmaajo halkaas lagu dili doono, qabiilka uu ka soo jeedo iyo weliba meesha uu ninkaasi kula wadaagay. Wax badan oo aan hubo in aad la yaabi doontid ayuu nala qaybsanayaa wiilkan ka mid ah dadka loogu kalsooni badan yahay, sirdoonkooduna uu meelo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah aad uga howlgalo. Bal aynu ku soconno fiidiyowgan mucjisada ah.
Farmaajo marka in la dilo ayuu ka badbaaday. Sheekh Shariifkii oo hooyadiisi dhimatay oo yidhi bartaada joog ha soo bixin, yaa bay rabaan haddana inay dhahaan waa kaa Hawiye nacaybka ku jira, waa kaa macnihii Sheekh Shariif hooyadiisi dhimatay, madaxweynihii hore jinaasadii xataa kama soo qayb gelin. Hadda meesha shirqoolaa dhigtay, saamshuutaraa saartay, macnihii naf baad goynaysaa, qof dhintay baa loo tacsiyadaynaya, laakiin macnihii naf kalaa rabtaa inaad goysid. Marka walaalayaa, taana way fashilantay. Nimankan Mursado ah oo seediyaasha la ah ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u fashiliyey, ma arkayse macnihii Farmaajo sidaasuu ku badbaaday. Marka iyagu intay ku dilaan ayna kuu ooynayaan, dabeecaddaasay yaqaanaan, sida Ikraan Tahliil iyo Aamine oo kale, iyagaana dilay. Waa kaa Rooble hadda ma arkayse dhuumanaya dacwaddaasi, wayna kuu ooynayaan.
Arrinta kale oo la yaabka leh ayaa waxay tahay in beesha Murursade qayb ka mid ah ay Farmaajo la qaybsadeen in mishin weyn uu soo socdo, waana tan sababtay in uu ka baaqdo Farmaajo aaskii Sheekh Shariif hooyadiis iyo weliba tacsidii la rabay in loogu tukado. Arrinta kale oo la yaabka leh ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ilaayo hadda isweydiinayaan Farmaajo oo ka mid ahaa raggii ugu horeeyey oo ka tacsiyeeya dhimashada Sheekh Shariif hooyadiis, maxay ahayd sababta uu uga baaqday? Inkasta oo dad fara badan ay markii dambe ogaadeen sababta ku kalifay in Farmaajo uuna ka qaybgelin dilkaas toogashada ah oo lala damacsanaa iyo weliba aaskii Allaha u naxariistee Sheekh Shariif hooyadiis. Waxaan rabaa in aan si fiican idinku sheego, YouTube-kayga ma ahane meel kale iga heli maysaan. Waa walaalkiin Faatax Faarax Shiro oo idin leh meel walba aad joogtaan, salaamullah.